Waxaa maanta si weyn looga dabaaldegay degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle. Taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxay maanta isugu soo baxeen fagaarayaasha weyn iyo barxadda ku dhex taalla magaalada Werwer, kaasi oo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkuba ay ku muujiyaan cududooda taageero ay haatan u hayaan xisbiyadaasi. Boqolaal taageerayaal ku gaashaaman astaanta xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa isu soo baxay, waxaana ay dhammaantood sheegeen inay taageersan yihiin xisbigaasi Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo ay sheegeen in murashaxa madaxweyne ku-xigeen uu yahay mid ka soo jeeda gobolada bari, gaar ahaana gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhinaca kalena sheegeen in murashaxa madaxweynaha Faysal Cali Waraabe uu yahay murashaxa madaxweyne ee keliya ee yimaada magaalada Werwer, isagoona xaaladda deegaanka si mug iyo miisaan leh ugu koorgalay.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani,
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waa run. Waa run. Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Taageerada ay u muujiyeen xisbiga UCID waa xisbigii cadaaladda iyo daryeelka. Waa idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad uga soo qayb gasheen cududiinna inaad u muujisaan taageerada aad u haystaan xisbiga UCID, rag iyo dumar, cuqaal, dhallinyaro, haween, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaa maanta loo gudbayaa, waa taqaaniin xisbiga UCID, cadaalad baa lagu yaqaannaa. Waxaa musharaxiinkaa bari iyo galbeed waa loo dhan yahay, xisbi laga maqan yahay ma aha. Sida axsaabta kale ay dhinac uga raran tahay ee galbeedka quri ay isaga fuudh yeeleen, ma aha xisbiga UCID, waa xisbigaa bari iyo galbeedba loo dhan yahay. War codkeenna soo UCID ma siino? UCID maanta waad aragtaan taageerada uu ka haysto degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle, gobollada Somaliland iyo degmooyinka Somalilandna cududiisa waa aragteen, waana arki doontaan. Maanta waa maalintii UCID, sow ma aha?
Halkan maanta waxaanu ku caddaynaynaa oo taageerada ururka cadaaladda ee UCID, taas oo loo dhan yahay markii aanu eegnay ururada iyo xisbiyada kale oo dhinac ka jeeda. Markaanu aragnay inuu labada bari iyo galbeedba ururkanu ku dhan yahay, oo aan u sheegaynaa ummadda deegaanka iyaga in ay taageersan yihiin. Waxaanuna ka codsanaynaa inay codka siiyaan ururka. Waxaanu doonaynaa isbeddel, isbeddel baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa horumar, waxaanu doonaynaa cadaalad baanu doonaynaa.
Gabadh baa heesta oo waxay tidhi: inayo aftaaggaaga iyo ismalaha afdiinluhu xabbad uustar laga riday annaxiisa imalaadna waa xoolo kaa maqan. UCID waxaad aragtaan maanta siduu yahay, waannu taageeraynaa sidaa iyo aanu ugu taageerna baanu ugu taageeraynaa.
Xisbiga UCID daryeelka iyo cadaaladda. War dhalinyaro, sooma taageerno xisbiga UCID? Codkeena sooma siino? Sooma dooranno? Waxaa inoo ballana maalinta cod bixinta ee 13-ka bisha inaynu codkeenna siino UCID.
Nahay ururkii haweenka, waxaanu codkayaga siinaynaa UCID, waxaanu siinaynaa Faysal Cali Waraabe. Aad iyo aad baanu u taageeraynaa.
Annagu waxaanu taageeraynaa UCID. Annagu waxaanu taageeraynaa UCID.
Haddaba rig weeyaaney, ragaal baan ka celinayaa. Waxaynu ruclehaynaynaa, aynu wada rabnaa xusbiga UCID iyo maqaawirta madaxda waca. Oo waxaana maamula waxaa miska noo fadhiya, waxaana maamula waxaa miska noo fadhiya Faysal Cali iyo raggaan la gaari kare.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.